Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaligaa dunida caladeeda ku nool, waa guri barwaaqoodi la soo dhawaada. Maanta waa idiin soo gaagaabinayaa, waa barnaamijkeenii toddobaadlaha, maalinlaha ama markaynu haleelno. Hadda ma garatay, halkan aynu ka bilaabayna. Haye.
Ma iga cabsi, ma iga cabsi, iga cabsi ani dhinaaqahay ani.
Laad buu ku dhuftay oo feer oo amos buuq oo wejiguu bedelay oo magaranaysa filmiga jilayeen, magaranaysa masee la dagaalantay for buuq, magaranaysa kuley umaba iga cabsoysa naagtaan aniye aan iga cabsano nin aan ahaye. Ninnimadiisii shaki baa gashay uu khakhaayar. Maxaa qaldan? Ma adigaa ti gabadhaa bis isaga cabsadayba. Wallahi laakiin waa ku qoslay videoga. Haye. Qoftaadu inay ku cabsanta oo ku sharaabsan tahay haadhe waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah markaad eegto ismail bay kugu jawaabaysaa oo la cadayn ayay kugu jawaabaysaa. Haddii laakiin lix difaaca kugula ciyaarta saa kusoo eegto, anaa kaa daba imanaya, sii socde wala gurigini qabo, waxa ma jiraan. Waa inay ismailka kugu jawaabtaa. Haddama garata, waxaan waa toka bitoka. Qofku ba markuu istaago waa taa istaagtaa. Jacayl baa wada wadaan, qof lacag lagu leeyahay ma jirto, xigbad kuma wada jirtaan. Waa romantic bay reer galbeedku dhahaan, laakiin inaga jacayl baa xaggeena laga idhaa ama cishqi, biyaari cishqi oo mahobat. Haddaba fahat, haddaad markaa jeceshay inaad fallaalaha raacdo qofka saddexeena uu magaranaysaa vocabularygiin iyo chemistrygiin isu fahma haddaad doonayso haadhe, haddaad inanta tahay marka lagu eego ama farqaniin ama qosol yar waa lagu dareemayaa, waa ku joogaa cabdi inay tahay. Haddaba garata, laakiin haddaad saa isoo eegto markuu eego, ma lacag baan isku lahay, lacag qaad baad iga soo doonatay. Haye, wa dhaafinaa.
Xusuusiyo kalgacalba iskaygii kumbeerto xalay taba kamaaladin barar xumadiisa caasha.
يا سلام.
Ya.
يا سلام يا سلام.
Xalay taba kamaaladin barar xumadiisa caashaqa, xural cayn waxaa tahay qurux loo xambaarsho, naftaad xiisa gelisee, xurmo badan haweeney xulashaadu tahay ku.
يا
Heestan inaanan weligay maqal baan malanaya, ma garatay, kamana dhaaran karo, laakiin hadda garan maayo. Wayba ii cabsiiyeyba ciyaartoogaani waa ciyaarsay ciyaalkii hore haddaad maqli jirtay waa kaa isagoo video wa. Hadda ma garatay, ceradaa yaree dhakada laga sidhiyey biladaha u qaateena way kusoo degdegeen. Cireyna gumeed baa la idhaahaa, ma garatay. Ninkani weli wuu ciyaarsay, yaa qalbigiisa xaab baa ka daaya. Xitaa codka uu hayo mawaabaru ka baaqa tulma fanaanba mise waa abwaan, labadaa mid buu noqonayaa. Falaysa minkum rabbi dacwatina way kusoo degdegtay, wallaahi bilaahi tallah. Codku waaba sabiiba, hees aanan aqoon qof i cabsiyey kaasa arkay. Haye.
Ilbixigayga iyo daawo gobonimaada reer Sheekh daawo subarbawarkii guudka haystay dunyada hantida iyo lacagta.
Ay ay, ina taasa xalay iga qabsataynayo. Waa wallaahi, waa wallaah. Markaad qof tixiin oo bilaa buurbuura tahay oo reer magaalnimadu ay biyo dhigtay oo labisku uu ogol yahay jirkiisa markaad tahay, hadda hablaha ka hadlaya haadhe, jiniina aada u dhalatay iyo ismail qurux badan, codkaaguna xabeeb leeyahay yaroo dixiinahoo la dareemayo ismoola, haadhe, wax kastoo aad samaysaa waa magaranaysa, waa wax micna samaynaya. Hadda ficil kastoo aad samaysaa micnuu samaynaya. Imika iyo lacagta markay tiro qura 33 ku qiimiyey, waxaa ugu daraysaa idinka idin jirtaa yaa ilaah iyo lacagta gacantaa yare waa saa turtay. Abaay abay saada calaa soo xastay, alla raxme. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaynaa bulshooyinta ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Showgii fanaanadeena weyn Sahre Cali Xasan waxa weeye 8da bisha insha Allah wuxuu ka dhici doonaa Waxaan leenahay dadka
Hidda Dhowr.
Yaan la moogaanin fanaanadeeni weyneyd Sahre Cali Xasan, habeenkaas waa inay Hargeysa dhaqaaqdaa.
Waa in la soo yaaca.
Waa in la soo
Habeenka waxaanu ciyaarnaa Madax madax.
Ciyaarayaa qof.
Madax madax, lugo lugo. Yaan la moogaanin Sahre Cali Xasan. Aad baan idin
Hade horta wallaahi, horta fanku waa entertainment, ma garanaysaa? Fanka gebigiisu waa entertainment, waa wax waa dee jawi un loogu talagalay, ma garanaysaa? Laakiin iminka fankii baa laga sii baxaya. Anaa yaabay niyo fanaan markuu iminka berigii hore la naadinayo fanaanin saan oo kale loo naadinayo, waxaa la odhan jiray fanaan hebel baa halkaa imanayaa, lagugu soo gaabin jiray sheekaba. Dadku iyagaa dhagac. Hadda waxaa lagu dhahay kasoo gaaro walaal Cabdi Maxaa Jacwey Sakariya Cumar walaalkii waa fanaankii caanka ah si albankii raaxa qaaday dee wey, kasoo gaar baa lagu odhanaya. Marka maxaa hoos u dhacaynayo? BK oo fayfad ku baayacayana waa arkay oo le dadka jeebadooda ha loo turo, iyo mid kaloo isna buuq qorayoo.
Dhalinyaradu ay iska dee barakaysan yihiin. Qiimaha waxaan ka dhignay $5.
Ticket VIP ah oo aan ku gadi doono, almost waaba la wada gatay isaga, $250 per ticket.
Wariyaayo beri Somaliland ka ballaadhiyeysay sheegayeeno intuu soo noqday yidhi 250 first class ku dalbay. War bal muxuu sheegayaa? Anaaba yaabe. Yaa fankiina fayfad bay la geeyey. Maxaa dhacay niyo? Cabdikariim baa garaacay hadhow odhanaya maxaa hoos u dhacay? Ya kasoo gaara bay yidhahan. Wallah waa boorta Sahare u taga. Sahare waa qoracas, Sahare waan ogey, waa fanaanad weyn. Haye.
Xukun jilicsan na khayr male.
Abay abay, tuumba raac waxaan waa dhaaf. Ninkii saaxiibkaa Xasan Sooye qaru dalbaday utaa ah, isagoo seekaa baa loo keenay. Xukun jilicsan iyo dhabi jilicsan midna ma anfacayo. Marka xaaskaaga waxaa kaas daba tidhaaho qalbiga ay jabila xadhig baan tuurala yay leedahay dhabigaa jilicsan. Haddaba garat, waa meesha quree ninka raggaa haddii laga taabto heedhe uu diiro kaftanka inta kaloo dhan kuu qaadan karaa, laakiin meesha aanu qaadanin waxa weeye arya masir baa fashili. Waa halkaas sir kusoo gabagabeynana. Haye haye.
Waxaas lagu soo deeg ma arki kartid, yariis waaye, wax makhaar oo kalaa lagu sii laabay, fin camalaa lagaa dhigaa, fin oo jirkaa ka mid ah.
War walaal heedhe, inankan 7 cisho igu soo noqonayo, saa ii hormarayo, waxbaa bareerar baa la gashtay buu igu lahaa, waa iga daadeg weyda, magaranaysa. Markaa waan fahmi waayo, waan dhaafay, laakiin maanta waan soo qaato. Dhowr jeer buu soo noqday qofku, magaranaysa. Wejigiisana waan eegay, fideoyadiisii hore ninkaan soo gudbin jiray, ninkaan nin diinta kuwa cab buu ahaa. Waan soo eego, nin quwad lahoo jiimka ciyaaro dhisan buu ahaa, magaranaysa. Iminkana waa kaasoo waxra baadiyaa jaqo, uu dhuubtay dhuubtay dhuubto, labadii indhood akhri kasoo jeedaan. Waxa uu sheegayena markii aan gogolaha ku qoray xarfaha uu ii sheegay aan falaadhaha raacay soo qoray heedhe, wuxuu waa wax jira, laakiin beri baa la yara joojiyey. Iminkana hoostaa laga wadaa wax noocaasa ay soo baxay, magaranaysa. Horta labadii inaan indhahaynu ku haynana waxa la yidhi Xasan Sheikh baa loo geeyey, mana hayno videona may soo duubin. Iyaga indhahaynu ku haynana haddii aynu hore weyno waa feega wayaa cadaro qeelelena. Ninkaan hawshiisa haadhe, ninkaan hawshiisa waxaa laga qabto buuqa. Ninkaan ha bilaabmo, ninkaan uu qayliyey qayliyey qayliyey. Midda labaad, saa uu lismay u qormay baan arkaa, sa saabuntu u qormay maad arkay. Nin cayilan buu ahaa, marmarkiisaa soo qura. Bismillaahi araxmaan, wallaahi billahi tallahi, markuu soo hormarinaya isdhaafi jiray baa diintuu ka hadli jiray si yaroo dareen loo sabiib buu ku liqsinaya, magaranaysa. Qalbigaaga markaad maaragtay wagash wagash ka dareento, markuu soo hormaro aniga update baa noqon jirayba. Haddama garatay, yahuud iyo nasaara raalli ka noqon maayaan letooda raacdo. Bir bay dhex gashteen, ab bay ka maamulayaan. Su isagu igu yidhi dee anigu ab qof laga maamulayo, magaranaysa, laakiin adduunkaa wax walba filo. Haddama garatay, buuqa kanaynu bilaabanaa insha Allah bismillahi kariim. Ninkaan ha lagu yaacanayo, ninkaan ha lagu yaaco. Maxaa ku haysataan? Fiidiyooyada soo duuba, annagoo soo duubay. Maxaa ku haysataan? Iska soo daaya, magaranaysa. Haddaa ka saari weydaan, wallahi la isku rogbo, waad fahansan. Intaasaa ka badan bayaga. Haya.
Ninka muqayilka ee jaadka cuna.
Horta maanta waa Khamiis, dadka qaylo sheekaan u hayaa, ha tegin. Haye, falaadhaa raac.
Ninka culummada kee haween raalliyaa qaba? Gabdhuhuna iga raalli ahadan. Daraasadaas ha la isla soo baaro.
Haye.
Ninka muqayilkaa fursad aysan raggu helinuu helay. Neecdu waxay qabata shaqo badan. Habeenkaasoo dhan tawaasuloo wadaa, waa la hadlayaa, waa halka fursad dumar laga helaba. Laakiin wadaadkan waa camali. Aniga shaqadii la iga baahnaa waa keenay, mas-uuliyaddii waa qabtay, hebel hebel waa qabtay.
War warka ma fahatee mise waa idinka celiyaa? Haddaan idiin soo koobo, waxa weeye Waxay tiri ninka qaylaa islaantiisa taleefon wuu kula hadlayaa markuu guriga yimaado, wuu la sheekaysanaya, dee waa nin darogeysan, waa dareemaysa isagoo caajisi maaya magaraas ilaa iyadu ka daasho. Laakiin wadaadku biilkuu dirayaa, burhkana uu keenaya, wax kale oo uu qabanayo male bay taagantay. Hadda ma garata, maragga anaa u furay mar aan dhanaansan jiray khamiisaha haadhe siaan isaga joogaan qaar qori xaafaddaa qanini jiray, qori xaafadeed baan qanini jiray. Qac iligta ma ku siiyey, maxaa idinka maqan? Qalbigayga xabxabaasaa uga daaya, xabxab roob xabxabaa ka daaya. Hada erey macaanaanta berri baa soolanaa lagu cabaya, qaraadh baan saa u tufaya, soolane ayaa la cabayaa baa ma taabta, xabxab iyo mashakil iyo saytuun baa la cabaya. Wallaahi way jirtaa baaku isaantaa waanu qira, ma garata. Culimaduna dee waa marka qofkii aan qayinin weeye, culimada meel kale ha ka doon, soolana lagu cabayaa dee. Marka intaas weeye cilada isdhaaf.